Xarunta dhaqanka ee Hargeysa waxaa runtii sharaf weyn caawa u ahayd in martida Somaliland joogta ee ambasadorada, ama ha noqdaan ambasadorka EU-da, ama ha noqdo ambasadorka Talyaaniga, ama ha noqdo ambasadorada safaaradda Faransiiska ka socday, Belgium ka socday, dad fara badan, Daniyada iyo ka socday, maxaan ku leedahay, Danishka, oo markii hore shaqo Somaliland u joogay, annagu maanu soo marti qaadine, inay caawa ka leexdaan oo ay yimaadaan habeen ay dareensan yihiin in ay Somaliland wax kaloo qurux badanna yaalaan, oo hadday tahay dhaqankeennii, hadday noqoto hidaheennii, hadday noqoto fankeennii, hadday noqoto wax la kastoo wanaagsan aanu lahayn, inay ugu yimaadaan oo arkaan quruxda Somaliland, inay arkaan Hargeysa waxa ka socda, inay arkaan ay la kulmaan dhalinyarada Somaliland, inay la arkaan waayeelka Somaliland. Waxay ahayd sharaf weyn bay noo ahayd. Kumaanaan talagelin runtii markii hore oo mu ahayn qorshahu maaragtay ee markaanu maqalay inay magaalada joogaan, markay yidhaahdeen waxaan rabnaa wax dhaqanka Somaliland ku saabsan baanu rabnaa inaanu aragno, baanu ku martiqaadnay inay xarunta noogu yimaadaan. Waanaan jecelahay in fariintaasi gaadho ummadda kale ee dibadda inaga daawanaysa oo ay Hargeysa wax kale oo wanaagsani ay yaalaan.